Keligii mahad leh. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqaya horta sanduuqa horumarinka Abu Dhabi iyo injineerka inoo hirgeliyey iyo shirkadaha iyaguna ka qayb galay ayaan ugu mahadnaqanaya. Faa'iidada energy-ga solar systemka waa la sheegay, waa runti waa laga guurayaa hadda fossil magaranaysa systemka, waxa loo energy waxaa loo guurayaa renewable energy. Berbera nasiib waxa u yeelatay inay noqoto wadanka magaaladii u horeysay ee lagu sameeyey. In fact, baahida ay Berbera u baahan tahay energy jaban waxaa ku nuxnuxsaday mayorka magaalada. Waxa weeye, Ilaahay wuxuu markhaati iga dhigay markii mashruucan la sameynayey waan joogay. Wasiirka waxaa isna ka seexan filaya, Wasiir Sacad Cali Shire. Waxay la socotay arrintani heshiiskaynu ku maqanaysa la socotay airportka, runwayga, magaranaysa saldhiga ayay la socotay. Heshiiskaas wuxuu qorayey in tamar weyn oo intaa ka ballaadhan in Berbera laga sameeyo, maadaama Berbera ay korayso oo DP World ay samaynayso project dekadii oo free zone imanayso. Mashruucan wuxuu ahaa mashruuc la sameeyey, dowladda la siiyey buu ahaa. Waxay ahayd mar haddaa dowladdii la siiyey in shirkadaha privateka ah iyo dowladdu ku shuraakoobaan bay ahayd oo triple B laga dhigaa bay ahayd. Ma ahayn in ganacsato gacanta laga geliyo, ma ahayn. Waxaana jecelahay imikana haddaa laga geliyay in regulation loo soo saara wey, si aan Somaliland waxay ku sharaadka Somaliland dhiigmilasha wey, wax regulation oo ilaaliyaa ma jiro private sectorkeena, walaa dhakhtarada walaa bacmishtariga, wax sharci oo ilaaliyaa ma jiro shacbiga. Waxaan jecelahay in qasdigii loo sameeyey in mashruucani oo ahaa inay Berbera noqoto meel aan laga xagaa bixin, ay noqoto meel loo soo xagaa baxo oo warshado badan laga sameeyo, in la fuliyo. Oo waxaan jecelahay in qiimaha saa wasiirku sheegay maaliyaddu, wasiirka maaliyadda, waxaan jecelahay dee waa dowladda uu ku jiraa inuu talo bixiya maayo, wuuna sharci soo saara weysto, waana dowlad soo saara. Waxaa loo baahan yahay maaha, waxaa laydinka baahan yahay dad dowladtiin inay regulation soo samaysaan oo qiimo u samaysaan energy-ga ee Berbera iyo waddanka oo dhanba. Waana mahadsantihiin asxaabta reer Abu Dhabi. Weligeed iloomayna dee maalinta xunta qofka ku xasuustaa ya waanu xasuusanaa insha Allahu tacaala. Mid un baan leeyaho dee mataqaana solar system bilaa battery waa half dhan, waa ina complete laga dhigaa mashruuca. Mashruuca waa habeenkina, maalinta habeenkina waa loo baahan yahay, ma ogta energy-ga maalinta looma baahne. Insha Allah you will complete mataqaana the rest of the project as soon as possible. Thank you very much. Assalamu alaikum.
Waalaikum salaam, gudoomiye, waad mahadsan tahay. Waxaa hadda.